Aan ku bilownay qodobka ugu horeeya wararkeena kheertana daawanaysa ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee magaciisa loo soo gaabiyo OIC, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed qodobaysan oo markaasi lagu faahfaahiyey waxyaabihii shirkaasi looga hadlay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Sharmaarka Xuseen.
Shirkan kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa markii ugu horeysay ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaas si rasmi u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad ku bixisa luqadda Ingiriiska ka jeediyey furitaanka shirka waxa uu ka hadlay muhiimadda shirkan ugu fadhiyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu si kooban ugu sheekeeyey dowladnimada Soomaaliyeed, marxaladaha kala duwan ay soo martay iyo muddada halka sana iyo barka ay dowladdu jirtay waxyaabihii ugu qabsoomay dhanka amniga. Dhammaan dowladihii shirka kasoo qaybgalay ayuu sidoo kale bogaadiyey.
Excellencies, ladies and gentlemen, for the last 18 months, we've been working very hard to achieve our government's measurable objectives in carrying out reforms in our public institutions. We have made progress in our critical reform areas of security sector reform, economic reform, inclusive politics and social services development. The holding of this meeting, Excellencies, in Somalia is in itself a testament of the transformation that is taking place in our country. Over the past year and a half, the Somali government has sought to re-engage constructively with its neighbors, the region, and the world at large.
Shir guddoonka shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Qatar Suldaan Binu Sayid Al Muraaqi, iyo ku-xigeenka xogayaha guud OIC oo dhankooda khudbad kooban shirka ka jeediyey ayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ku ammaanay soo dhoweynta ay u sameeyeen wafuudan. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen amniga dalka. Shirka oo gelinkii dambe maanta kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana bahda warfidiyeenka u aqriyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Saad ka war haysaan, waxaa maanta halkan lagu qabtay shir taariikhi ah oo ay ka soo qeyb galeen 11 dal oo ka mid ah 14 dal oo Ururka Iskaashiga Islaamka ugu qaabilsan taakuleynta dadka iyo dalka Soomaaliya. Shirka waxaa furay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Shirku wuxuu kusoo gebagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisa uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, Ururka Iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go-aamiyey, uu ku teliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya.
Isku soo wada duuba, shirkan OIC oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa ah shirkii ugu horeeyey noociis oo lagu qabto magaalada Muqdisho. Sharmaarke Xuseen, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.